Iskuulka Baydhabo kolley waa iskuul taariikh iyo saameyn ku leh xagga waxbarashada degmada Baydhabo ha ahaato ama cumuuman gobolka Baay si guud ahaaneed markaan dhahno. Waxaad ogtihiin iskuulka waxaa la furay waa 2009-kii ayaa la furay. Markii la fiiriyo xagga taariikh ahaan, waxaa laga yaabaa iskuulaad badan oo magaalada naga fac weyn ama naga horeeyay inay aada u jiraan, laakiin markii iskuulkan 2009-kii la furay, waxa waaye isla markiiba kama qalin jebin. Waxay qaadatay muddo 3 sano ah in lasoo saaro arday dugsi sare si toos ay u dhigato, ka bilow sagaalaad, 10aad ilaa sagaalaad oo markaas u dhigmay 10aad, 11aad ilaa iyo 12aad, macnaa awal thanawi, thani thanawi, thalith thanawi. Markii hore iskuulku wuxuu ku beesganaysnaa qaabka Carabta oo kale, lix hoose, waa lix hoose, saddex dhexe iyo saddex sare. Saddexda sare ayaan 2009-ka waxaan ka bilownay marka fasalka 10aad, 10aad, 11aad, 12aad. 3 sano kadib ayaa la qalin jebiyey oo 2009, 2010, 2011 iyo wixii ka dambeeyey ayuu iskuulka qalinjebin bilaabay. Qalinjebin waqtigaasoo bilowda, waxaan xasuustaa dadkii qalinjebinayay, ardayda ugu horreeyay, dufcada ugu horeysay inay ahayd 11 qofood, 11 qofood keliya inay ahayd. Haddana alxamdulilah waxaa la marayaa 129. Tirada saxda waa 129. Waxaa jirto gabar jiran, insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa caafimaad inay Ilaahay siiyo, kana soo qayb gasho imtixaanka la filayo, labada imtixaan. Tirada guud oo qalinjebinayso dufcada lixaad oo dufcada toddobaad waxay tahay 129. Intaas kadib marxalado badan ayuu iskuulka soo maray. Iskuulka laftirkiisa waxaa xasuusanaa dhinacna inuu ka dudunsanaa, dhinacna duruus laga dhiganayo. Iskuulka laftirkiisa qayb ka mid ah inuu dugsi ku yaali jiray qur'aan ah, qaybna oo iskuul ahaa. Marxaladahaas oo dhan alxamdulilah waa lasoo maray. Hadda tam waa iskuulka oo dhan alxamdulilah. Subaxdii waxaa shaqayso 20 fasal oo kaamil ah ayaa shaqayso. Iskuulka dhammaantiisa fasaladiisa dhammaan way shaqeeyaan. Wixii lasoo marmaraba waxaa kaloo soo marnay. Markaan leeyahay 11 qofood ayaa dufcada koowaad ahayd, waa dareemi kartaa tartiib tartiib isoo kordhaysay. Sanadka hadda naga tagay laftirkiisa waxay ahaayeen waa 84 ay ahaayeen, laakiin sanadkan ay kasii badan yihiin, soo ma? Sanadba sanadka ka dambeeya ayay kasii badan yihiin ardada. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo iskuulkan astaan oo u yahay xagga tartanka aqoonta markii la galo, waxa waaye imtixaanaadka dowladda sidaan ka badanay intaana ka ahayn sanadka ugu dambeeyey oo ah sanad aad iyo aad loo dhaliilay. Inta ka horeeyana insha Allahu tacaala waan ka muuqan jirnay. Haddana waxaan isku diyaarinaynaa sidii si la eg inaan ka muuqano. Sanadkaana waxaa nagu cusub, sanadkaana waxaa nagu cusub wax iskuulaadka Baydhabo dhan ku cusub ama gobolada Soomaaliya ku cusub. Iskuul kasta saa og tihiin iskiisuu imtixaan u qaadan jiray, iskiisuu wuxuu raba u suubi jiray. Iskuulaadka isku mid ma aha. Waad og tihiin iskuul Baydhaba form fourka marka la yimid dad badana ka cararo, waana caddaynaynaa maxaa loo cararaa. Wal isii iyo shahaadada intaas inka qor iyo intaasaa fadee iyo ma jirto. Inta waxa waaye nin kasta wuxuu shaqaysto ya ayuu leeyahay. Man jadda wajada waman zaraca xasada. Waxa loo cararayay marka nin wax sii siinaayo meeqaafadaas 100% iyo wax la mid ah dadka ku aruursado. Sheekadaasna way dhammaatay. Sanadkan FPENS qaadayso, imtixaanaadka dhan waa midaysan yihiin. Waa ma jirto macnaha meel meesha aqoonta lahaa sanadka wixii ka dambeeya loo carari doonaa. Meesha laga carari jiray sanadka wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa in loo soo cararo meesha aqoonta taalo, waayo wax isii way dhammaatay. Nimanka imtixaanka kuu saxayo ayaa shahaadadaada bixinayo. Haddii aad dhacdid iskuulkaaga shaqo kuma laha, mana kumaasi karo maamulaha xataa hadduu kula dugunta yahay shaqo kuma laha. Qof walba waxaan ku dhiirigelinaa marka maadaama ay saas tahay, xaalkana uu saas yahay, aqoonta waxbaro, waxbaro aday ku anface. Laakiin shahaado lagugu qoray 100% Iyo beerlaxaws laguu suubiyey wax ay ku tarayso male. Waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Sanadkanna way bilaaban doontaa imtixaankan, wax naga qaribi cama qariibin insha Allahu tacaala waa arki doontaa, waana lagu kala bixi doonaa biidni illahi alkariim. Marka waxaan ardada form fourada khaasatan ku waaninayaa, ku celcelinayaa, qof walbow imtixaanka dowladda ha ahaado kan FPENS, nafsadaada ictimaad. Maamulkaaga wuxuu ku leeyahay adiga is ictimaad, wax lagu haayo ma jiraan, iskuulkeena imtixaan ma qaadayo. Qof walbo nafsadaada ictimaad, wixii lagu soo baro darsi ictimaad. Buwaagta waxaan malaynayaa dhammaantood in lagu dhameeyey 10-ka maado, buug walba min bilaaw ilaa iyo dhammaan, macalin kastana waajibkiisa gutay. Iskuulka iyo macalimiinta waajibkooda waxay ahay inay wax ku baraan. Imtixaanka maaho, qaybna dowladda qaadayso, qaybna FPENS qaadayso, anaga barid le ku egnahay. Warkaas waa caddi malaynaa. Marka saas waxaan leenahay, waxaan ku dhiirgelinayaa ardada kuna waaninaya qof walbo nafsadiisa inuu ictimaado, wixii lasoo baro ictimaado, waxyaabaha la sheegayo oo imtixaana lahaaya iyo kuntruuf waaye iyo waxaasna iska dhaafo. Qof walba wixii lasoo baro kolley buuggaasuu ku egyahay, buuggaas ictimaado. Ayagana saas ayaan kula dardaarmi lahaa ardada form four ah. Inta kale ardadana way mahadsan yihiin. Warkaygana ma sii dheeraynayo, meeshaan ayaan ku gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, Ilaahiya aan ka mahadnagaan, Ilaahay aan mahadnagaan, Ilaahagii oo sanad dugsiyeedka haniin gebagebaayey oo nabad haniin geersiiyey oo geeka xafladiis aan fadhin. Uma mayba aan ka mahadnaqaane dadkii ha abaabuli xafladan yaa ka mahadnagaan. Tan kale mawduuc oo eedan dheer oo waana hata inta lanka faahfaahiyo korna lanka dhamaayo korna yaa ku hadle cilmiga iyo ehelkiis, cilmiga fadlishay iyo ehelshay. Cilmiga fadlishay haddii lagu hadala leer, Ilaahay markii abuuray Naba Aadam, abuuristaas isla markii may bilaawatay inay laka hojeeyey malaa'igta iyo Naba Aadam dhaxdiyo cilmi inay laka tartansiiy. Kadib haddana Ilaahay may kala sheegay markii dadka abuuri cilmiga iyo qalamka aniisu bari. Cilmiga markii la sheegay, qalamkana waa sheegay, qalamka wasiilada oo wallaka diira wallaka baradawa. Cilmiga fadlishay markii lagu sheekaya iyo ehelshay, Qur'aanka meelo badan Ilaahay aayaadkii ka sheegay. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Way kale Ilaahay aayad kale keenay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Qur'aanka aayaadka lag sheegi eedaan fara badan yihiin oo cilmiga lag faliyow iyo ehelshay. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam may laha ku yidhi: alculamaa warahatu lambiyaa, dadka cilmiga leh ambiyadiiya dhaxalenga leh. Cilmiga laku dhaxli may laku dhaxli ambiyada hoolo may ku dhaxalna leh, diinaar walaa dirham may ku dhaxalna, inamaa warathuu alcilm, cilmo lay dhahalsiiyeen. Marka walaa ambiyadii laku heli walaa adduunyadan ka fadl badan inay saasaa laka fahmi. Way kale xadiis hayay lama xaaladood managdaw khaslataani laa yakuunaani fii munaafiqin, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Lamada khasla may hayana leeray xaalad wanaagsan, xusnu samtin wa fiqhin fi ddiin, diinta la barad. Derajada lankanka dhow may eray rasuulkan calayhi salaatu wasalaam nabanimada ahlulcilmigu weer. May la sheegay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam inay lan khiyaar geliyey duwalhaad: maal, boqortooye oo mulki iyo cilmi. Cilmiga qaadadiya leer, Ilaahay lamada kalena ka dari. Marka cilmiga qiimadiis in la fahmo iyo muhima hor qof kasta cilmiga heerka ku roog walbarashada heerka roogda ilanka jahligee Waa isla ogi macnaha waybuaha qofka horumar male, nuur male, wal fahme ini cilmiga nuur ii jahligana mugdi ii. Tan kale waybuaha waqtigan hata roogna caalamka hata ka noolna lan alla dowlad alla dowladdan ka hormarsan tan cilmigan ka hormarsan waay. Dowladdii oo cilmiga ka hormarti taasaa ya teknolojiyada mase horumarka adduunyadan taasa haysa. Saasna calaamadiyo meel badan oo ku muuqata sida Jabaanka oo kale wala argahay. Walaa heerkan dhakay intayna dhakay wayna jahligu geeka meelo una roogna, gaar ahaan Soomaali haddii la fiiri meelo roogda jahligu, hataa dagaalada dhabka oo socda isdulminta cilmi la'aanta waay, jahligu waay. Marka eedii eeda angmahasintiin walbarashada lankii hata geeka dugsara dhamaay walbadan aan dhaman, maraahil badan aan dhaman, maraahilaas iniisu ku guduba taasa ka booriyaana. Lankii hata balaaw haye mase dhadhaxaad haye mase hata foollena iniisu dadaala walbarashada ka dadaala taasa yaasiinka booriye. Hada wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Eedeeda mahadsanyi maamul ku-xigeenka iskool Baydhabo. Haddii baan weerane.
Ilaahayga suurtageliyey xafladdan aninu qabsano waqtigii dheerayti unahmarnay kadib. Marka may faday anina insha Allahu tacaala marku koowaad horta maysin ka codsaday inaysin nidaamka ilaalidaan oo shibeertaan, maadaama iri la fadhiyey walanis sheegahay faa'iido socota sida mar horeyba lasin ka codsaday inaysin insha Allahu tacaala habladan ka qayb qaadataan lasin ka codsade. Anigana kelimaday ma dheerayow, laakiin maadaama magacayba la sheegay anin may faday walyar oo inta Ilaahay subxaana wa tacaala iwaafajiyo inaan walka sheega. Ana may faday kelimaday may kasaabsantaa maadaama imtixaan hanin socda, maadaama imtixaanaad hanin socdaan, wal akhris la fadahay marka oo horumar la fadahay, marka se walweelana mayni gudboon sabab se maraana jid se maraana insha Allahu may faday kelimaday in saas ka saabsanaata. Marka koowaad horta may lahaa arday nan kasta adduunkun rooga may faday inayso anfashilagna oo naajax nagado mumtaaz nagada iyo anbaahanya. Markun see mumtaazka nagadaan, may mumtaazka nagado korne? Kow, may nafta ka dhaadhiciyaase inaad awood inaad guulaysado korto. Waa hadafka koowaad qof kasta muslim eh oo howlbu qabado ama adduunka buka nool us iska dhaadhici lan baahanya waay. Qodobka lamaad, imtixaanaadka iyo waxyaalahan in socda, howlahan in socota, si una macnaha mayba guulanka deerna mayba iska dhiirigeliyaane in Ilaahay innagana attawbatu albadu bitawba, inaynu tooba sheegno Ilaahay subxaana wa tacaala aan dhawaano dembi kasta una galaana Ilaahay subxaana wa tacaala unu ka tooba sheegno. Waayo towbada mayba waa waxyaalaha lagu guulay sidaa kamid eta. Ilaahay meeray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Sababto kale una ku guulaysada korna may kamid ahaa salaadaha inuun ilaalino, lianna salaada mayba kamid ataa waxyaalaha qofka muslimka ee kaalmaysada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaha waaye. Salaadahaas inaynu ka dadaalna waxyaalaha una guulo ka helaana kamid ata. Saddex, may kamid ataa waxyaalaha una horumarkaana iyo guulana iyo imtixaanka hanin socda Ilaahaynan ku fududayo may kamid ahaa inuuna Ilaahay kaalmaysan. Limaada?
Haddii arrinta Ilaahay bakinka kaalmayna, horumar ada deeras ma leh. Aayaddaaduna sheegana may ka haytay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Haddii ada dadaalo, sababtay ada lakoyta musabib alasbaab ada hilmaanta, mayba may nagadaase faa'iida dore nagadaas. Markun asbaabta una faa'iida ninsheenaas, qodobka afaraad may ka mid ahaa aljiddu fi dalab, dadaal inaynu suubin, dadaal iyo ijtihaad inaynu lakoyn yaa mayb ka mid ah waxyaalaha una horumarka una ka deerana. Qodobka shanaad, macrifatu qiimati alwaqt, waqtiga una haysana qiimadiis inan ogaan, leanna waqtigaba haddii aadan ka faa'iidaysana oo dhayti shilayaas leh. Haddaa fursad leta intaad imtixaanka ingalna ka hor inaad macnaha duruusto wal alla walaagay oo ini macnaha mayb waa la muraajaciyan baahan, inaad muraajaciydo, aad dul surunto, yaa horumarka kiirinya. Qodobka lixaad oo inaad horumarka aad ka deerta imtixaanka may ka mid ahaa athiqa, kalsooni inaad iska qabto, leanna nanka haddii iska dhaadhici iniisu fashilanya maadi hebelaa isun kafay lahayna ama usu macnaha mayba iska dhaadhici inay imtixaankaas usun ka guulaysadaana, aakhir shay ma in dambeey doona, fashil aan dambeey doona. Haddana kalsoonidaas may ka daraase Ilaahay inaada tala saarat. Ha tan kale, qodobka kale oo todobaad anaasinjeediya may ka mid ahaa altaqdiid aljayid, qorsheen fele lakoyta xilligaada wal akhriyaas, xilligaada macnaha mayba ada naftaadan raaxayaas, xilligoo ada macnaha mayba oo ada macnaha mayba asxaabtaadan sheekayaas, kulli may baahantaa taqdiid an baahanta. Qodobka kale oo horumarkaada kiiran in imtixaanka aad ku guulaysato may ka mid ahaa altaxalli bimakaarim alakhlaaq, akhlaaq fel inuu iska dhaadhicin. Kow, imtixaanka inaad ku guulaysadaas inaadan qasho doonna, inaad macnaha kalsooni aad la haato oo ada qashkii iyo waxyaalihii kale oo macnaha mayba waa musayafkii aad iska ilaalid. Qodobka sagaalaad oo una waxyaalaha unina kahor oo macnaha horumarka suubii korna may ka mid ahaa adducaa, ini ducaada ka dadaalno, in Ilaahay inin fududaay howlahan in socota yalan baahanya. Waxyaalaha kale macnaha horumarka keniya may ka mid ahaa ixtiraamu qawaacid asixa, caafimaadka inaada macnaha maybo ada ilaalida. Dada may jiree imtixaanka kooyba haddii la era hamiisho iyo maalintiyo iyo macnaha maybo waqti kasta maybo maskantee dhuuri ka dilaayaan. Marka may la fadayo wal akhriska nagadoy from time to time, waqti ku waqti nagadoy. Haddii aad waqtigii aad raaxaysla lahayd, waqtigii aad macnaha maybo nafti aadan raaxa lahayd, haddii aad isku fur aad kasoo bida oo dhayta aad isku furmaas masqantiya daaliyaas, imtixaanka haddaad dhaxfata aad may qaadasa confuse qaadas. Qodobka kale horumarka kiirinya may ka mid ahaa ixtiraam almucallimiin, mucallimiinta heerka ma ka deersiyan, adoo walban kasaana, adoo walban ogayna, adageega macnaha heer ada macnaha mayba walbarashadii macnaha qaybtii koowaad adageega ada ka qalan jabiyahayta ixtiraamakii leeyin mayka ma ka mid ahaa.
Amaa bacd, Ilaahay mahadsan si quruxda badan geeka xafladoon waxaan ku qayb galnay caafimaadka leh, waqtiga quruxda badan, ardaydan quruxda badan qalinjabiyahayta Ilaahay adeersiiya kama hadle. Mahadiya kale way isku leh maamulkii, macallimiintii iyo dhammaan shaqaalihii sida oo kartada leh aan ka dadaali ardaydan wantiyo geeka hadeerta waqtigun quruxda badan hadeeran. Dabcan dadaha ka shaqeeyay walkasadhi miskudhiina langa sheeni Ilaahay kusak langa sababan haay dadka sababtan haay macallimiin nagadeen, maamulayaal nagadeen, kulu jaway buaha eed iyadan kama hadnagaana si geesnimada layo dhabar adeegeen waqti joona ardaydan aan siiyeen waanan kuga faa'iideeyeen. Way faday intii ana niidan dhisa mise kala xafladun se quruxlaan kula qayb qaadada ardayda qalanjibiyaha geega dufcadii todobaad dabcan waa arday oo lakatalada kora mustaqbal ifoonu ku muuqda wijisha intii wadanka wadad walku bedela fadaha nag imtixaanaadka oo la gala doono Soomaaliya guud ahaan muku hadalow kan dalada muku hadalow kan Soomaaliya guud ahaan la gala doono arday unu ku rajeeyanu intii oo kaalmo hore ku gala doonaan insha Allah. May lahaa guud ahaan iskuulaadka Baydhabo anoon shar reebana, gaar ahaan iskuul Baydhabo Waysin ogaayay kaalamihiisin ku gala jarteen imtixaanaadka dowladda. May lahaa inas dhikateen dufcadiisin ku mari dufcadii shanaad oo kale, dufcadii lixaad ay gaarnay, dufcadii shanaad ama heer meel jeeri ogaayteen. Isin way rajeeyay dufcadii todobaad xasuus qorantii baalda habay ka qortaan magaaga iskuul Baydhabo iyo guud ahaan magaaga gobolka Baay. Haddii isin geeg kaalan fayl ku galan imtixaanaadka, may leeray gobolka Baay kaalan hebeley kooy. Taasaa un dhanna sharafninge, gaar ahaan iskuulkana sharafange, maamulkii macallimiintaas barbaaridina sharafange. Way faday intaan dardaartan sii kordhiyay qaybta oo qalanjibiyahayd. Way singafolle waqti eed eedan cariiri badan, way singafolle waqtan baahan juhdi badan, way singafolle waqtan baahan fikir badan inteeda suubid. Faculty see ka biras, jaamacad see ka biras, magaalo see jaamacad ku dhigadaas. Way jeelaantii waa marka dhigaysiina eedan jeela. Jaamacad see ka biras, magaalo see ka dhigadaas, faculty see dhigadaas, walbadana kii wajahan. Haddii unana mida warday gobolka Baay unoo kaaladaana maamulyaalkan iyo macallimiintan dadka aqoonta qusayta waska diyaana intuun waxyaabaha noocaas talooyin badan siin ku siin insha Allah, ee kulamo badan siin ku subin markiisa imtixaanaadkin seelada ku baad. Dadka foomfoorada bahayaan way lahaa waliba baratay keliya si waliin qorow ise waliin akhriyow. Aniga malayto inteeda qalan jibiidi keliya qalan bedelati bas. Geeka maalinteeda qalan bedeladaasiyo ma qalan jibin. Geeka qalan bedelati way lahaa mustaqbalkii faw bachelor keliya aan ka kalsoonatoy, ugu yaraan hoo walkadan suubin master suubi, ugu yaraan hoo walkadan suubina master suubi. Adduunyada geeka way ku tabi waqtigii qoriga laka dagaalamay, seefi waran sanahan ku tabi ya qori hubidha shiiki iyo seeka oo kuliliin ku tabi. Geek way la marahayo waqtigii laka dagaalamay aqoonta. Wadan hibil meega PhD haysat, meega master hayste leemaahayna. Geeka mayle wadan hibil meega kaar yaala, meega suug yaala, meega wala ka tartamay. Geek meega aqoonyahankiinge, meega walkiin barati wala ka tartamahayeedu. Way rajeeyayha an feelgarowten masin rajeeyow, feelgarow masin rajeeyow siisin dugsi saraga markiisin koowaad iyo lamaad, saddexaad, afraad, intermediate, primary, intermediate maraaseen tiradii haytan maka qalan jibin. Taasaan laa shake eh ka qalan jibidana maya dadahasin ku heri maha doonta sideeba doonta waxbarashada misle badbaadaas laabud an dad ku dhiyan waay. Si koowaadka laga bilaabo form fourka meenku bahaw way jareeha shaka lagu qaban tiisin kulligin jaamacadan ku wada ban. Dabcan dufcadiisin kumarayna ka dhiidi dhowr dufcadan la ogiyo dad tiro yar ku hirin, laakiin way jeelaan tiisin saas annagana kulligin jaamacadda ku wada bataan insha Allah. Taasa Ilaahay siin ku tuugay waana siin ku rajeeye. Duruufana duruufta kiin bata saada form fourkan ka dhabar adeegti an ka dhabar adeeg intaad ka qalan jibida jaamacad an ka dhabar adeeg insha Allah. Geeka may ka xisaabtamahay shahaado secondary waaga la arjari inagu secondary haysada ee shaqo hele helay meel hebele seede secondary lang haysad, geeka lang dugsi hoose ku bay isku mid leeyo. Jaamacadda ugu yaraan geeka waa ku duulaha bachelor iyo master. Way siin ku rajeeyay waana siin ku codsaday ee gobolka magaaji inta koran qaadan ee walka baratan gobolkiin inta walka baratan. Geeka way la aasaasay jaamacado todoba ee magaalada ku aasaasan. Hal xasuusideen siin lawadaaga, hal xasuusideen siin lawadaaga, 2004-tii, 2005-tii magaalada iskuulaad secondary san fayl ma jaran. Ay xasuusada dhalinyaro xasuusada, macallimiinta xasuusadaan, maamulka xasuusada, dadka deediya wiindana xasuusadaan. May dhihi jartay lanka markii dugsi hoos dugsi dhexe ku baha antiusa baho xamaran bah iskuul Alxikma iyo Imaamu Shaafici iyo iskuulaadka xamaran ka weyn liinba meel secondary lah ka dhamaay bedelketii may dhiidi. Geek alxamdulillah antuun maamul fayle, macallimiin fayle mahoo duubadaan secondary meel noo saaran. Geek kalsooni qaba lang arday bahaayo xamaran secondary ka dhikadeeri lang oo way bowal ku qaldanyin leeyma lang oo toosun xamar secondary minga baaw ti amal 2010-kii eeridii ilaa 2012, 13 ardayda markii secondary dhamaayan baha jireen, xamaran baha jireen. Dadaadina mahoo duubadi way iska dayanaan tiyo jaamacad bay dhow sheenan todoba jaamacadood geek bay dhow ka shaqeeyas. Arday laal arday baha xamaran baha oo ku taba magaalada Baydhabo todoba jaamacadood taal unuma inay leeyahan guud ahaan dadka aqoonta qusayta gobolka baa inay leeyaha lang malaay ama unbay mislan xeebta liidaa dabaalo unbay argaydeed mislan hoteela Jaziira iyo meelo raaxada le ambay jaamacadna imban ardaygu sugee ardaygii Baydhabo ku tabo meel kale ambah iyo b jaamacadda bay taal, BIU taal, USS taal, Ganaana taal, Abar Juba taal, Khayra taal, enga dartii kala Balasma taal. Ardaygii ku taba xamaran baha jaamacadaha markii alan gala ardaygaas miinban waxbarasho keliya waan bahay qaraabo salaami ma layaamo nusasaningay. Maysiin ku codsaday, maysiin ku codsaday baddabaalo walmakiin tara baddabaalo malaybo lantara wayti ad walmakiin taraayo Walma kiintaayo Xamar iyo amajesiisu ay loogiye, Xamar iyo waxbarashadiisa ata loogiye. Gobolka Baayan ku tabtoy, waalidkaan ku tabtoy, waalidkaad hakiira faday marka 20 jarnagati hooga taamnagad imintaad garab surma fadi unkuroortay weheli waalidka magaaladeeda lakii barbaari jaamacad lakiin gashaani ayaa kiin safaroy maadan ku safartoy magaalo kale nin safartoy nacasnimi kiingata.
Bacda salaam, wayba eed iyo eed mahadsana ilaagina abuuri oo ninkaanisheen intantiina ku kulungno geeguna xafladka qabsano. Wayba kale mahad isku leh macallimiintii, maamulayaalkii garab surunaayan ardaydan foonfoorada intiyo xafladanta ka qabsadaan. Wayba kale inta unkuma hadnagay ardayda haka dhabar adeegti ontubno isin aragaytan iriida fadhiyen oo ha dhugunsadaayan lan walba intaa surum waliyo sheegay. Wayba kale inta mahad isku leeya guddigii oo ha abaawuli xafladun. Insha Allah ardayda way baan rajaeyay intiyo safayr walan baradan aragahay majaro lahayna intun gabdha iyaga inta shahaadada kaga doonsiyay lama sana hadda ku hore gabar inta shahaadada kasii ma aragnaan. Geeg wayba farxad wiinginge gabdho ana kasaw masuun garan kasaayan gabdho iskuul bayra dhikadaayan inta shahaada sharaf lagu gadoonsiiyo. Iyada ma jaro lahayna horay wayba haytay horay maamada way beeraasi ariita ida iyo roogase walma baradaas, laakiin geega wayba aragaasana isinin dhooyin shahaadan haayana anti macalin ama ankawinaya agaasima isgaarsiinta Hormuud antanka weeri gabar lakasii shahaado taasay oo andhikanta inti gabdho inta fadhiyaan dhan shahaado la sii. Wayban rajeeyay gabdhood sarada iyo saxta iyo wadan intii kusii badan iyo wada doonan haan ku badan shahaado la sii doono insha Allah. Wayba kale siinka dhiirigeliyay sida gadoomiyaha sheegay an ku tabteen wadankiin, wadankun isin iskule isin dhisu kortaan, wadankun hormari hoob lasinger ardayda hormaridi meema hormarina lanko doqee xilnininka dhibi ma hormarina. Wayba hormariyay arday wal habaradi kasaw tacliinta waylikinka dhiibay doqalikinka dhiibay xilka usoon ku shalogayna wala dastuurkay, laakiin qofkaa daray ardaygay hadhamay form fourka ka dhikani jaamacad wadan shay wayba kasay dastuurkiis qaabkii usan dhikamow qaabkii walalan shar xaliifadi iyo kase wayba sin era lahaaye wadankii inku tabteen ardaynimadiisa inta ka dhamaysteen ka dhamaysta. Sanadii hore ma jaro lahayna iskuul form fourka yaalo ama dugsi sare leh dugsi dhexe hobal siyeedad inta kukubata Xamara lamba haylan safaray kadhik hadda iskuul dhamayti Xamaran bati jidkii may maro koroleeri $100 diyaaro karati $100 hakanagati kadhe shahaadadii bahatanta ku aadan hayn $100 anta karati umaada anta deganta hege korfuula keeta waayo wala hegena korfuuladan keeta way ee anta meelo lama makin roog anta maamadeeda kala liya roogta adoo aadana soorta la'aanti ariikiina walan qabati maamadana shaqayti walaalkana caawadi ya walna barda korto taasayna way bandhikatee guullukudeeri wadanka iwal barashadii horumarka isuku jara.
عن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الحديث الثالث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فهو رد.
At school or college. Education plays important role in the development and civilization of every country. Education is what? Education is enabled the human being to invent the modern instrument like TV, cars, and computers. The plane is also education is what many countries reach on the moon. Apart for above maintained point, the education person is getting reputation among the population. If we look at our religion is ordered, the person is to learn the knowledge. Allah says in His Holy Quran, are the same those who know something and those who don't know are not same. Every person knows education, it is very important. I want to say, on the other hand, if you want become educated person, if you want to become educated person, follow these steps. Reading plays important role for education. Without reading is not knowledge or education.
Two, memorizing the lesson is every time. I want to conclude advice. If you are a student, you must be different from other people of characters, respect, consideration. You must be honest to your teacher. Teacher is like your second father. You must behave well in the class or out in the class. Thank you for your listening. I want to conclude my lecture. Thank you.
Eedeeda mahadsanyi.
Geeka maalintinka damboyti baabuurka dhakadaayna. Marka lamaad Ilaahay ka sokow may ang mahadiyay maamulkii macallimiinta iskool Baydhabo oo suurtageliyeen ardadan sida suuradan leh ina sanadkun sanabad leh ka qalan bedeladaan. Tan saddexaad may mahadnagay kutaabtiyoon ishilgaameen oo hadhabar adeegen suurtageliyeen inay ku mari dheliyaan walaayo tumi lamasana hankalaha jiran oo geeka baabuurkinka dambooy ka dhakadahayan iskoolka. Intaas mahadnaga madana ku gudub. Dabcan geeka maalin maalmood hor ku gadiisamo mayna wadatee macnashe dad badanaa geeka may laraay walaa inta laha kujeedi culmaada iyo macallimiintan ay sheegeen Ilaahay kaan faa doona. Dad badanna may buaha yeedo mashquulsan yihiin lay may laraayusa ya dhaaftay. Marka sidiiba hareedna geeg walba jidma jiifas geeg walbana la siin sheegay aan walsaaseen ka daran wale dadoo agla badano oo ilmo badana dowheen maylay ka darsaday hal point ahmiyadda cilmigana yarkii ta hadalay hataa lanka dhegeysaday eedan ku hadalay cilmigana ogdiin muhiimadiis in lanka lahayn taa hooba jaahil atala isu diido jaahilka lanki eba isku diido lan jaahil walba gordaana baa cilmiga isku faday aqoonyahanka tooba tar isku faday walna ma gordo. Marka taas ba horta faanka falan isiigna mayb waa dug sare iyo ku bahahaytan weli ma kubana imtixaanka made ku bataano baastan kadib ku bateen madaxweynaha baka nagada kortay ogtaa laakiin hal dadaalo maysin rajeeyay inaysan imtixaanka kawada barmoostan kulligiin isla jartaan qalan bedelataan oo hatana oba dug sare la dhamaay wala baratay intilanisar idoo lan jijifan laakiin dug sare markii ku baw walay goro koro walay akriyi koro wal kale usagsaasee gordow male waayo langomay haay aqoon guuda dhakadaay haay wal oo goone usakasaw male. Marka may la faday walbarashada ini horan sii wadaan oo may la raay ilaa heer jaamacadeed bilaawtan walbarashada sidiiba maleedas eedan fara badanta hal majaal wada qaadat halkaas majaalaan leedan inteed wada korto hal majaal bese baan leedan. Marka namiyow inqidaac daraasi wala raw aysinka dhinay aysin ku shalgone share ardada qaar may baa markii form 4 baa may karaana halko sano neefsada intaa ka noogi halko sano neefsada amal inta ka noogi ay ka duuray hal sano neefsada ire sanad kale jaamacad bilaabay ma intaa ka noogdi lankaas oo kale amuus ashareed hilmaamay dugsaray jaamacad kirinyiin wali bilaw bilawka hilmaamay way baa ku koysay nis walay kaad. Marka weliga aan ka fakartoy hal sano neefsaday iyo shanto bilowda neefsaday ma jarta walbarashada madi isa saaranta faylata madi isa saaranta ya faylata adiina intii walay xasuusata iyo moodo marka hadhowdii insha Allahu shaqale hor ku gal. Marka maysin rajeeyay mustaqbal iftiimaa siin rajeeye maysin rajeeyay guula siin rajeeye maysin rajeeyay ini meel walbisan adduunyada ku seetan may la raaysin ha ku muuqataan yasin rajeeye. Kolley dad kale siinkiigaan geeka may la raay xilka ka wareejiyahay taga taabiye kol ugofaan weeri doontana xilka ka wareejiyaa saa taabiye form 4 wal siin kul wareegi doona isiin dada kul wareegden hortiinu wala la wareegi salayo adduunyada saaso sida dadkoon dhamadaayaan dadkoona handhaladahayan iyo askoolka dadkoona ku bahayan dadkoona galayan salayo ilaa wal dhamaadawna ma e. Marka may la faday walbarashada dhabar adeega fadaas fiiri sabar iyo dadaal lamadaas asabr waljuhd lamadaas qofkoo ku hela iyo alla koobsasho onka horreeyt wala dhaw alla koobsasho sabar iyo dadaal wala koo hela wala baradaas taas shaka maka jara. Marka walbarashada dadka dhan wala baradaayan iskoola la dhakadaa jaamacada la dhakadaa iskoola la dhakadaa laakiin dadka dhan active moode may la faday walmadyada baradaas inaad dhabeen barata maaye Iskusa seedase isku seedase 4 sani kooleedas umraga e maka shagaysana maka ganaasana wala barday eraasi 4 sano markeeda leyti walba ma gorot lan eber ee amaleeta adduunyo waltaas ku hun leh. War wala bardaan hoo irtaan safayl wala barada hal siin ku gorday fiildigeeda ku bata halkoo dareemo inaada wala barati maayelan wala walaago heblo ku bay leh hoob wala ku warsadoona alaab ku sheego koran lankaasa may la raayusa adduunyanka may la raay khasaare ka dhiidi waqtigana sidiis mahanagadaw. Layta shabaabu yacuud yowman faأخبره بما فعل المشيب. أبو العتاهية شاعرك زودي كانون كودلاي على هاي دراي في فيريا أيوان أنا بودي هاي فيريا أبو العتاهية مري dhalinyarnimada ilay madoomahay ignaga to wali dognamo iyo suubidi war cumriga firi caqaaribu saaca laa tarjic ila alwaraa lere saacada salayn dareera sameysa samahnagadaas salayn sooda saacadooba saannaga qiyaamo dhagaaga iriido intaa kubat meel suge saacada saan dareera sooba saacadahan naga tad aragta adduunyo dhamaat. Marka cumrigana saaso ha tumii shan tumii leekiigda horey liin dareere maaye. War waqtigaa lagu faa'iidaysaday, waqtigaa lagu faa'iidaysaday, waqtiga eedaan yari, eedaan yari. Haddii waqtiga kiida adan maarayna 24-ta sac maalin hoo adan maarayna may ka guul daraysadaase asbuuc inii adan maarayt yaa ka guul daraysaas. Hoo ada asbuuc maareey waayt may ka guul daraysaase bal inii adan maarayt, bal hoo adan maareey waayt may ka guul darsayadaase inii sanad maarayt besu. Marka cumrigaa dhama may buu ahaa ilaahay kiin roonada meela ka baabaya. Marka namayow maaraynta waqtiga ama walalinkasaw idaaratul waqt may ku bilowdaase maalintii 24 saac. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Isxisaaba borto marka kood 24 saac may gobat may meege walbaradayd meege may laraay ku cibaadaysat meege istiraaxadii naftan baahnayd ilan haddii aada naftada waqti firaaqan helna maaba gobada korto howlas waa walaasna ku fakarto la faday. Mar lamaad iyo mar saddexaad dooginaanka dheeradan fada may buaha may ersan rey namiyow hoo wala bardaan ertaan safayl wala barada zigzag nagateen alladii geeka kooyow hata baad bersho waalidiinta lay indhoojo isku fiiriyaan hoo meel kala seedaan jaamada dhakadaa liyaho fadawshe dibir maseeda lambirna seede war wala bardaan hotaraan ku dhabeeye safayl wala barada hadhow markeed wal barashadaas leysata halkoo dareemoy korkaha ku shiiftoy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى، فإنها سبب سعادة الدنيا والأخرى. فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. واعلموا رحمكم الله أن النفس البشرية تحتاج إلى تهيئة صحيحة للعبادة وفعل الخير، فالتهيئة النفسية تسهم في تضويع النفس وترويضها، لأنها تستنهض همم الأفراد وتجعلهم يخرجون الطاقات المخبوءة داخلهم. وقد جعل الله تبارك وتعالى لكل عبادة تهيئة تسبقها وتثير في النفوس الشوق إليها والحرص عليها. فالوضوء تهيئة للصلاة، والاستعاذة تهيئة لقراءة القرآن، والصلاة على الرسول صلى الله وسلم عليه تهيئة للدعاء، وكثرة الصيام في شعبان تهيئة لشهر رمضان. وإن من أهم الوسائل لتهيئة النفوس للعبادة وعمارة القلب بالإيمان وتجديده بالذكر وقراءة القرآن والاستعاذة بالله من الشيطان وعدم الاستجابة للرغبات النفس الداعية للعصيان. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. إن المؤمن مطالب بالتهيئة المثلى لمواسم الخيرات وما شرع فيها من عبادات من خلال سلسلة من برامج الروحية والعملية، ذلك لأن النجاح في كل شيء يتطلب قدرة على تحميل نفس الصعاب وتصبيرها على الشدائد ومنعها مما تشتهي. وقد كان المصطفى صلى الله وسلم عليه حريصا على تهيئة النفوس للعبادة، لذا نجده صلى الله وسلم عليه وهو القدوة لأمته يكثر من الصوم في شعبان ما لا يصوم في غيره من شهور العام استعدادا لصوم رمضان. فعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله وسلم عليه يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله وسلم عليه استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان، وما رأيته في شهر أكثر صياما منه في شعبان. فالإكثار من الصيام في شهر شعبان تمرين لنفسي على صيام شهر رمضان، وتعويد على أداء الواجب بيسر وسهولة واطمئنان. ولذلك يسن في هذا الشهر أن يقبل المسلمون على الطاعات وعمل الصالحات من الصيام وقراءة القرآن والإكثار من الصدقات. فعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أراك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان. فقال صلى الله وسلم عليه: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. فبادر النبي صلى الله وسلم عليه ببذل الجهد ومضاعفة العزم ليوجه الأنظام إلى شرف الإقبال على الله بدوام ذكره ومتابعة طاعته بقيام ليله مجتهدا وصيام نهاره متعبدا مستجيبا لأمر ربه سبحانه وتعالى. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ولا شك أن إيقاظ الهمة نحو العبادة يضاعف الأجر ويبارك العمر ويرقى بالناس إلى محبة الله تبارك وتعالى. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Geeka may baan tasiinkahaye taariikh kooban oona geeka fadaa inaan hanjeedi ardayda iskool Baydhaba oona ku saabsan isla iskoolkeena iskool Baydhaba. Mayba ka bilaawane maalintan koreyta iskool Baydhaba la aasaasay mayba haytay taariikhda 18-da bilii lixaad 2009-kii. Maalinta xafladda furitaanka dhiidi mayba haytay 12-da bilii lixaad 2009-kii. Haddana mayba siin sheegay xafladdaas furitaanka si aan dhiidi. Xafladda furitaanka mayba xiriiriye ku haya Ustaad Cali Adow Ibraahim. Kelimadan koreyd oo mas-uuliyiinta mayba la siiyey Mukhtaar Cali Aadam. Waalidiinta maybaan hadalay Sheekh Xasan Cabdullaahi Sheekh Xasan Gaab. Culimmadii oo ku qeyb galay xafladdaasay maybaan hadalay Sheekh, maybaan hadalay Shariif Sayid Cali Siidkey iyo Sheekh Abuukar Cabdiraxiim. Waalidiin ganacsatada waxaa ku qeyb galay xafladdaas maybaan hadalay Cawil Cabdi Khayr. Saas oo kale hay-adda maybaan hadalay, hay-ado maybaan hadalay Xasan Xirsi Caynab. Waalidiintana may malaagid maybaan hadalay Aamiin Baraawi. Hay-adda iskoolka haysatona maybaan hadalay Manduubshe. Kudib maamulka iskoolka markaasay may bahaayay ustaad ama maamule Axmed Sayid Cali, ku-xigeenshayna may haayay Axmed Aadam Maxamed Axmed Dheerow. Tirada fasalada iskoolka laka aasaasi madaas may bahaytay siyeed fasal. Tirada macallimiintana may bahaytay may waa isla siyeed macallin. Tirada ardayda laka bilaabo iskoolka may bahaytay 230 arday oo keliya. Ujeedada aasaaska iskoolka may bahaytay in la haqabtiro baahida waxbarasho degmada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, iyo inay hasaaran arday tayaysan dhammaan culumta shargadiisan oo taasaguna hadda araga hayneeta. Oktoobar 2015-ta mayba xilkii maamulnimada la wareegay Ustaad Axmed Aadam Maxamed, Ustaad Axmed Dheerow, oo iskul wareegay Axmed Sayid Cali. Haddana mayba hasiin gudbiyey tirada dufcooyinkii iskoolka qalan jabiidi unoo ku bilaaban dufcadii koowaad oo qalan jabiiday 2011, 2012, mayba haayana 16 arday. Dufcadii lamaad mayba qalan jabiiday 2012, 2013, mayna qalan jabiiday mayba ka qalan jabiyeyna 10 qof. Dufcadii saddexaad mayba qalan jabiiday 2003, 2004, may ka qalan jabiyeyna 23 qof. Dufcadii afaraad mayba qalan jabiiday 2004, 2005, may ka qalan jabiyeenaha 43 qof. Dufcaddii shanaad mayba qalinjibiyey 2015, 2016, may ka qalinjibiyeen 63 arday. Dufcaddii lixaad mayba qalinjibiyeen 2016, 2017 oo haytay sanadkii hadda la dhaafay, may ka qalinjibiyeen 84 arday. Hadda uun hadda inta surugna dufcaddii todobaad uneena may ka qalinjibiyeen arday dhan 129 arday, waana sanad dugsiyeedka 2017, 2018. Anoo taariikhda rasmiga ee mayba tirada rasmiga ee macallimiinta iskool Baydhabo hadda mayba 25 macallin. Haddana mayba barnaamijka qiiboonka dambeeya hadeerni maysin haya tira koobka ardayda iskoolka dhigadaas hown fiirin hiraab iyo hown fiirin galab iyo guud ahaan ardayda. Tirada hiraab mayba deerasa ardayda 1421 qof. Tirada galabna mayba 168 qof. Guud ahaan mayba iskeynaha 158. Haddaba ma eta saameynta iskuleeya iskoolka imtixaanada dowladda oo galaya fasalka form 4? Mayba la qaaday 3 sano oo koreyta imtixaanada dowladda la qaaday iskool Baydhabo lamada sanan koreyta mayba hayeen horyaalka iskuullada Koonfur Galbeed, mayna galeena kaalinta koowaad. Sanadkan oo sanadkii afaraad oo la qaado ardayda iskool Baydhabo dufcadii todobaad oo hadda geeganta fadhiyada may baan rajeeyay ini kaalmoonka horeeya iskool Koonfur Galbeed guud ahaan Soomaaliya inay qaadan arday form 4 iskuulka Baydhabo, insha Allah. Taasoo ay hadda rajeeyaan waan hadda.
Maalintii gidamayd oo mararay daabuurka oo gobsadaan fasalka form 4 waan mararay beba maadaas mayba iskulaha Ilaahi subxaana watacaala oonay suurtagali oo fursad anisay inuun heerkan waxbarasho oon hadeerna oon hadeerna marxaladan oo ay marxalad kala guur oona guurayn heer jaamacadeed oona ku guurayn heer oo mararay dugsi sare eh waana guurayn ma heer jaamacadeed. Taasi Ilaahi subxaana watacaala ee ka mahadsan. Marka mar lamaad mayba mahadnagay dhammaan mararay waalidiintan orontiyoon garab garab surmeen sidii oo mararay ubad soo ubad mararay waxbaradan oo wadan shool anfaco nagadan. Marka sidaa mayba mahadnagay oo madna laga hilmaamo doone dhammaan macallimiinta iskuulka Baydhabo iyo intii maalin intii macallimiin oo waxaana bartay yaa maxadkule. Marka sidaa mahadnagay mananka mahadnagay sidii oo dadaalkii juhdiga ka biyan sidii oo agsaar lahayn arday tayaysan oo mararay oo la jaan qaado koraan heersha waxbarasho ilaa heer jaamacadeed. Markaas kabacda intaan gudagal kahor barnaamijkan wada mayba faday inaan mararay sadishay intaan ku hadal tadiya oo suurtagali dhammaan ardayda form 4 qalinjibaha sare dugsiyeedka 2017, 2018-ka oo un mayna suurtagalay ko form 4 oo qalinjibaha 2017, 2018-ka maybana suurtagalay ina ona soobina mararay arday oo urur oo ardayda iskuul Baydhabo kumadaysan oo leh gadoomi ku-xigeen iyo mele mararay maaliyad leh. Taasna Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Talamaad oona fursad aan helnay may banaanay ardaydin koreyd oo iskuul Baydhabo qalinjibaas oon ka tara badan oo ah dufcada toddobaad ee sanadkan qalinjibaha 2017, 2018. Tan saddex may baataa oo nin suurtagalay inuu nagan ardaydan korey oo galaaska imtixaan madaysan oo ku qaada zalad avenis markala kuraabka dowladda. Taasna Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Mayn Ilaahi subxaana watacaala kutuwane in imtixaanaadka haddaa socda una mararay heer fayle ku deerna top 10-ka insha Allah tacaala iskuulka ardayda iskuulka Baydhabo mararay aan badnaadan oo aan la waay arday dhi oo mararay iskuul Baydhabo ku dhihi insha Allah. Taasna Ilaahi subxaana watacaala yaktuugana inuu garab gal. Markaas kabacda mayba faday geekantaan intaa ujeedi qiimaha waxbarashada lata maadaama qaar kumida macallimiinta ku hadalaan sida Ustaad Sheekh Saad, Ustaad Rabdhuure, anin may ka darsaday kastaan ahaay oo dantay garan waxbarashada mayba ahaan furaha nolola. Mayba jaray erey sugaaneed oo laka abraw qiimaha waxbarashada lata mayna kumadaa sugaanti Maxamed Mooge Liibaan oo eraasi aqoon la'aan waa iftiin la'aan waa qalyo islaan. Dhammaan ummadaha dunida ku nool mayba kasugan yihiin xaaladaheeda shal duwan oo dhan ka nool leh oo dunida oo ah dunida mayba qiibsata geeka lama qeybood oo waaweyn. Lamadaas qeybood oo mararay gashalayn dunida horumarta iyo dunida dambeyd. Xaqiiqada dhabta ee dunida shal qeybay ya ee dhanka aqoontiga waxbarashada oo wadan wadan kale ku guduwan wadamada eedkana ka diraw dhanka waxbarashada ma badiirana horumar la taabado karo halka wadamada aan ka danayn waxbarashada yoonay haano eedan dambeey oo horumar aan ka samayna dhinacyo badan oo nolol baniaadamkumada. Haddii aan horan guda galna dhammaan dalalka deeri horumarka la taabado karo may baa kiin baayay inay waqtiyo hantiyo hanti badan geliyeen sidii waa ka baradayo oo dad walbaradii iyo aan saar lahayn. Saas oo kale dal mayba horumar kore haddii keliya markii oo jiraan dadkii horumari lahay dadkana walba ma qobod koraan haddii aan jarna marar aqoontii wal horumari lahaayeen. Waxba ma qobod koraan dadka haddii aan jarna aqoontii wal horumari lahaayeen. Waana taas sababta keliya ee dalkeen Soomaaliya aan ku bawaysiiyey burburka muddada dhow 28-ka sano ee saameey. Tusaale maata sababta Afrika ay annaga qaaradan ka fagirsan caalamka baaritaan dheer kudib meeba saldhig maadaama Afrika ay tahay qaarad Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysaday khayraad badan dad shoonan kastaana si lagu faa'iideysto khayraadkaas. Baaritaan dheer kudib la suubi meeba saldhig dib dhaas lama shay.
Qadarka jaahilnimo oo korankay, musuq maasuq aafe iyo khilaafaadka dhahloosan dadka oo Afrika degan. Aqoonta may buha shayga keliya ee dadka ka hormar koraan. Ilaahay subxaana wataala quraan sheegay shaay: qul hal yastawi aladiina ya'lamuuna waladiina laa ya'lamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Marna ma saman qof aqoon leh iyo qof aqoon lahayn. Saasoo kale haddaad fadaas inaad nagata qoro wanaagsan, inaad haatu akhri wanaagsan maalintaada iskuulka ama roogda jaamacadda inay haatu maalin wal cusub kordhisaas. Saasoo kale waqtada kuma qanto goobaha waxbarashada inay ahaato waqtada walbaradaas mararay sadatan samayti inaad waqtiga maamulu sababta in badan oo walbarata mayba kinsamaas inaad noolaa nidaamada iyo inaad la qabsato deegaankaas. Mayba fadaynana sin gudbi waxbarashada mayba lan qeybay lama qeyb lan qeybe waxbarashada tooska eh ama waxbarashada rasmi, waxbarashada tooska iyo waxbarashada tooska ngayn. Haddii aan af Ingiriiska sheego, formal learning iyo informal learning lere. Waxbarashada tooska haddaan kormara mayba waa mid anbaahan dugso, macallin iyo arday. Tusaale, waxbarashada tooska mayba ku bilaawasay fasalka koowaad, may deeras ilaa heer jaamacadeed ya deeras. Ma jiray hadduun ardayna nagu baahan yahay inuu saddexab oona suubina, ma jiray saddexab oo macluumaad laga aruuriyaw oo ardayga nugfada waajibka ay sidii sameeyna inuu suubi hab su'aal weydiimaad, inuu suubi oo asharka dhamaysad, inuu indhaindhayn suubi ama observation suubi, inuu koox doodaysi samey, group discussion inuu samey ilan baahan yahay. Aqoonta mayba dhisaas guri oo tiir lahayn jaahilnimada ama aqoon darrada mayba burburiyaas guri sharfiyo barwaaqo noolinta siye. Mayba intaasin gudbi faday haddii un arday ma nagu baahan yahay daalib cilmi ma gaari ini ood mar walba oo ziyaada leeg sii socoto oo wal weydiisto oo baadi gooba ka janunaad ilmaga inkastoo saan koonayn mani baahan yahay qof ardayga inuu mar walba aad arday oo wal sii faa'iideyso oo maray balaaska soo oo meenaysa soon. Haddana sin gudbi gabay inta wa kun mustafiidan kulla yawmin ziyaadatan min alcilmi wa asbax fawaidi. Mayba la faday in ardayga qofka ardayga inuu mar walba faa'iideysan. Haddii Ingiriis baraas in maalintii kumaan eray mana rahibdiid, haddii aribi baraas in maalintii inaad kumaan oo eray hibdiid. Mayba kale intaas gudbi faday lah shay oo qofka ardayga haddii suubi oo is horumarka deero oo is waxbarashada inaga toosas litishay mayba shalayna. Marka hore arbiyaanka sheegay: alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin saunbika an majmuu'iha bibayaanin dakaain wa xirsin wa istibaarin wa bulga wa irshaadi ustaadin wa tuuli zamaani. Alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin, cilmo ma deeras ilaa lishay maayne litishay meeta kow in qofka ardayga dhuglaada dakaa, in qof dhuglaada nan waan walba baradaw. Tan kale meeta wa xirsin, inuu nan dadaalo oo juhdi gilaaw oo waxbarashadu waqtiga iyo mararay kalluum yaa la faday. Tan kale meeta isdibaarin, inuusa arday oo sabaraw eh ma ee inuu mararay iskoolka iskool badhaa dhigtay todobaad iskoolka dhabsay iskool kale bedelda inuu erme iskoolka haddii iskool badhaa meba iskoolaad kale godiisii si mise sogdin arday markaas toddobaad oo mararay iskoolaad kale bedelda oo su dugsar fadhiya argaas may were mararay ardayga dhan awoomeg tijaabo iskuul badhaa oo dugsi dhex faas ama dugsi hoos faas kaliya mayba korsuno imtixaan galaas imtixaan ki tijaabiye hoo dugsi faasona mayba la faday inaad bedelaadka koyt iskoolaad kale oo isku gadiisaasu ardayga mana baahan yahay inuu sabar oo ka sabar aqoonto oo.
Geekana iskool Baydhabo baylanka intii ay fiiri korma marayo, waayo qof eedaa ka dadaalayo macallimiin aqoontiyo sarayto iftiinka bulshada.
Halo. Haa. Haa, rogtaan iskoolka jare. Eda. Haye, amar sukiya kan Haa.
Sulay baalay Mansuur maas.
Barakaatu.
Wacalaykum asalaam, inta jeed oday?
Aro meeli suulki fansaarki aan jeeday meeli degaandegi oo dangris.
Dahrisan dareere.
Dangris meeli oo suusaarki nimay.
Soo saar may?
Suusaar niini oo walaalaha ka qaaday Dahabshiil.
Dahabshiil warqada may?
Haa. Warqada Dahabshiil sew meela soo qaaday suulki asaari maro waato.
Warqadii tus.
Waato.
Yo.
Warqada oo qaado faasma.
Warqada may qoran fiirib.
Warqada doolar ka qaaday. Doolar ka qaaday ka qoran. Adeena qaadato faas maaha.
Ma warqada wala qoran fiirib.
Maya maya. Qaadaas.
Deelki fiiro deelki may?
Doolaru dollar.
Tus kan may?
Waato dollar.
Warqadan dollar ma qoran.
Dollar.
Warqada wala qoran fiirib.
Dollara ka qoran.
Warqada may qoran lankaadis meela ko haydi haydi qoran.
Mama laaluusha oo fadaas dollar.
Ano warqadan dilkaa qoran.
Arow adama ka qaniisini an dollar.
Warqadan dilkaa qoran.
Dilkeeya ka qoran maaha.
Dilkaa qoran.
Oo hubte waa.
Oho.
Dollara an kasaan. Dahabshiila an kasaan. Sa'adan laku bilaabo. Jaahilnimada walku bahi. Baydhoa iskuula jaahilnimada laku bani.
Bye bye. Haddii intii walnada bardo waana Baydhoo iskuulni lukoyo ballanteen eh. Baydhoa School.
Markii koowaad, bismillaahi, boqorkii basharka abuuriya magaashii ka bilaabo. Marka labaad, maamulkiyo macallimiintii barbaarti walkubaradaasi iskuul Baydhaba oo afartiisiinka salaamay bareyso baydhahadawaada. Marka saddexaad, profesoryaalkii boqolaal sano Baariis, Brussels, Baarliin, Bagdaad, Bamako, Bujumbura, lankii beli megdele iskuul Baydhaba alakabaraya baasaye beri muxnaadaye barbaar ogaada. Marka afaraad, barbaare udugunsada. Marka afaraad, barbaare udugunsada bariinimo iskool Baydhaba ee siinka sheegay. Baay Bakool, Baay Bakool, Baardheere, Bu'aale, Baay Bakool, Baardheere, Bu'aale, Balcad, Buulo Burte, dadkii ku nooli wayba sheegana bariinimo iskool Baydhaba sheegana barbaare ogaada.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Mursal, riwaayadda waxaan ku jilayaa Iidi.
Cabdullaahi Irshaad Cali Xuseen, riwaayadda ka jili doona Daacad.
Hay, may banaanaya taasiisha waase. Riwaayadana may baasin kijidaana warmooge.
Shaqo xafiis laga shaqeeyo. Shaqa xafiis laga shaqeeyo, ana bajeelo ma qabo, shaqa xafiis laga shaqeeyo ma kuwan.
Kasa walba laakiin waa ko nijaastu intu ku
shahaado. Shahaado. Maalin ajisoonki. Maalin ajisoonki geed yaa shahaadis yahay.
Kiisuba wala ko kusan ajisoonki ya. Ani kinje of ta ban inje ba.
Kasay, kasay. Isku dhaaf.
Salaamu calaykum. Oo maalin.
Calaykum salaam.
Wala fiican leeyahay. Nabadda ma jirto?
Jeesto arko, jeesto
Adoo maalin yar jeesti way jeeste.
Ma ku soo jeeday markay meel ka way.
Ara wala ajisoonki laga shaqeeyo buu may.
Ajisoonki qabtay.
Aye, ana kun kasaase.
Aye, hada waa kasaase. Way tan way sheekasi transport ke malik raane.
Transport ke malik raane.
Ay, unug shahaadid badan keeri. Ani dhali.
Wala da la muhim. Ana ida da ma keerne. Ina ko ko ke malik raane shahaad ma ay. Oo ta ko ne shak. Laga je bolo ina suru malik ko. Dikka daango. Isku ake bartay da. Mid leekin hai.
Ma register fiiri.
Register ko fiiri. Marhaba. Malik kere.
Baday baado.
Magar magan oo anuliyaabi.
Awje baday wala isi shahaadad.
Haa, foko ya la koray banka wantiisi. Iskoolka ma dhikadaana badi ko ranka dambo tiga bade ko ya.
Mama gego gego se data ku koyan.
Awje professor ano no. Wani isi shahaadad. Inta ma kor. Ilma adduun wala waa dhamaa.
Aye, ko ka kara.
Ilma adduun wala professor, aw professor ay, professor no kan dhali waa professor.
Wada waa walaari. Wada imtixaan oo imtixaanka ka baa shahaadis baraka siya ma no.
Ana magal
Aye, imtixaanka lama jiro warka jare. Ko afbar iyo nai.
Iko tawde.
Maya.
Amay ko hadalay ko dabada sheegayta.
Imtixaan toobla bilaabo ma sheegay marka bilaabo sama imtixaan afka imtixaan qoraalo.
Aki afka ku bilaab aragnan.
Aye, kan afka marka koowaad. Diyaar garow. Diyaar wiiliya.
Diyaara.
Mayla koofalay magaalo madaxda gobolka Bakool.
Magaala madaxda gobolka Boqol ma Buurjimaw.
Haa. Laa ilaaha illa Allah.
Ani keri.
Sasaakaya.
Badas kare. Ani keri badas kare.
Laa ilaaha illa ayaa sini jaahilisiin.
Jai professor mini bak bak.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wala
Professor sina
jaahilnimada meel ku jeerta fiiraan muslimo. Magaalo madaxda gobolka Bakool buud waa laga leeyahay. Aye. Magaalo madaxa keenama. Mayla koofaday magaalo madaxda gobolka Bakool.
Gobolka
Haa.
Magaalo madaxda gobolka Baay Buurma leere.
Laa ilaaha illa Allah.
Wa la ya keri. Makin namang. Sawa sumugay gobolo dong. Hak wareeg niska lo gordo. Hak maru won.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Shibda barika ade suwa mastaanta ya fati dum.
Imtihaanki dubku warsay imtihaanki dubku.
Amma ko professor hama ma sheego eero keeta.
Professor Roman ilata ni ni wa.
Maka bawo meel koofaday danadu karo doon. Tangal koofaday wala lukwed.
Ha.
Ah.
Ay ma war kale war tumay.
May qosol tan kasay.
Wa ila goray koro ku hay bana.
Ay sheeg.
Tan may leeray isgoos.
Laa ilaaha illa Allah.
Runti sustawa isgosu.
Sasakaya. Sasakaya.
Afardoodki makin lama.
Aw maalin.
Waga.
Aw maalin magaw ko lam afar waay isgoos.
Afardoodki isgosu. Professor yaini anta
Miyo fiiriya. Profesorena.
Arabi adilka. Maalan professor enani kuma siito yaro kole beta. Professor enani kuma siito.
Professor xaq nawaata masiig masiira halkan shanta hal masiiga.
Ati admin siya sonagay.
Yaatu suus ko tar wagar masiyo.
Maalan koy koy.
May
Koy miki do. Kamara ide. Kunko ukobde. Kunko dolaru. Kone ko shahadan isdo so lenan ni ke onarag. Tumun ko le tum obsto wa. Ay shahadan.
Bismillah kan awlay ma doon warkii dhali warna kase.
Wa.
Warkii dhali awlay araba. Warkii dhali fiiri. Aa ka shilees ne kidan ani markoos dhali. Ah. Awale makani ba dhali. Walanti qoraa sax waay.
Aw ma professor ma be war yarda.
Ah. Bismillah.
Ma sheega.
Shahaada. Shahaada ما
Kaalan ko wada kari.
كانوا كو أتى أنا كانوا كو نمبر كو أنا كجر.
Ha argay ba. Safadeen.
أيه.
Aw professor unanti kaalan ko dum kubaan wayna kasay.
تبر بزور كتير إيه أيوة ناس أو بسيتي بي فامي فتي في فامي فتي يا مسكون اللي كرنده أسو قراس يا ديني كيس أنسيت يا سوبا إفهم مثلا تريد آه بوشي ولا قرأ أفريقيا ليه آه ما يكبر لا يموتي ما يكبر لا يموتي ولا بشر ديك سلام بوشي سكا هايسد بوشي سكا هايسد تمام.
Hey.
Wallaahi bilaahi ya maanta way igu jirtaa no ya macalinka ajisoolkii wuu jiro. Ya maanta maalin ajisoolkii wuu joogaa no ajisooli. Marka maanta waxaan u malaynaya maalinta shahaadada la qaadanaya. Haa, maanta waa maalinta shahaadada la qaadanaya macalinka ya bahashina waa wataa no waan ku daya maanta ya iyada. Macalin.
ها أي أيتي كان أكل هو أنا مرن جيك سكول كان يكوي هاي أي أيتي
Hay, Ibrahim. Aniga ardayda iskoolka ay dhiganaysa ka mid ah.
Saas kolkay kadhikadaasay.
Haa.
Saas kolkay kadhikadaasay.
Haa.
Al amra iskoolkay wili mudhakana walin koyti sheeg mafadaas.
Aniga shahaadaan u imaadeyno maanta maalinta shahaadada soo maa?
Markii hatee adi amala shahaadada iskoolkay mudhakaan.
Maalin.
Ha.
Adiga maanta shahaadadii waaye, anna iskuolkaadaan dhiganay.
Hay.
Ya.
Hay, mekoo.
Si fiican waa iid garane.
Mekoo kase.
Ya.
Laakiin burani mekoo kase.
Aniga haddaad i garanaynin, registerkii ka fiiri, maalinta iskoolka la furayaan joogay.
Amal wili way iskoolkay mukoy. Ay hoga.
Saas miya? Register ka fiiri.
Register may ku fiiriya, la register fiiri, raji ma diidiya. Raji ma ko le la register la fiiri.
Maalin i dhegeyso.
May ko dugside.
Aniga
Hay.
xaafadaada meeshaad seexatid si fiican u aqaanano.
Ha. Ha. Ili kubaase.
Ya.
Idayli kubaase.
Ka bax waxaas, annaga aqaan sidaan ku yeelay.
Hay.
Markaad iskool ka soo tagtid, aad iskuul ku soo socotid, waan aqaanan oo waddadaad soo martid.
Ukunfuutay ukunfuutay kalaase. Ukunfuutay ha. Warsin kasay ukunfuutay.
Ka bax waxaas, ka bax waxaas.
Danka be.
Maalin midda saddexaad.
Hay.
Casaradii.
Hay.
Ya, meeshaad kubashiinka ku artid markino.
Ha.
Ya, aad u garanano.
Shaaya soo inka daraase.
Ya.
Shaaya soo inka daraase. Inka daraase baa may. Warwada weyte.
Adiga iska daa waxaas, aniga maanta shahaadaan u imaaday, shahaadaan rabaa.
Shahaado ma kasiyaw, shahaado iskuulaha barqana ma kasiyaw.
Maalin, maalin.
Hay.
Maalinta iskoolka aad furayseen aniga waan imaaday, waa registerka waan ku jiray.
Hay.
Ya.
Hay.
Maanta shahaadada diri soo maa, waan joogaano, maxaa iga rabta marka?
Iskoolkii weli hooga weyte.
Ay, anta iskoolka furnaa mar walba ma arkin iskoolka.
Weligay ma ka aragna.
Maalin, maalin, adiga ya shahaadada nisiire.
Kasiyaw.
Shahaado waa diiday soo maa? Adiga shahaado nisiire ahay maya.
Badi. La ilaha illallah. Shahaado ma baaso. Shahaado ma baaso.
Ay, maxaad u bariiraysaa?
Ma sug, ma gari, ma sug. Ma gari, sug gari, ma gari, shahaado ma baaso. Shahaado inta inta ma siya.
Maalin.
Waatan kale.
Idib, idib, idib.
Kindhiibe. Kindhiibe, kindhiibe. Matena bekeli. Ah. Horta shahaadadii maaha oo isku soo.
Maalin, shahaadada isoo dhiib, isoo dhiib shahaadada.
Waatu.
Maalin, maalin, soo fiiri anta maxaa ku qoran?
Laa ilaaha illa Allah. Shahaado wali Allah la kasaane.
Ii sheeg noo, adiga waxaad ka bax.
Antuba. Magaaga iyo onay kaalinta laga leeyo qoran.
Kaalina galay soo maa?
Ah.
Kaalintaan galay kaalin see waay?
Kaalinta labaad.
Aniga kaalinta kood yaa galay?
Ma hilmaan adiga kaalintee. Ko hilmaan afka batulas male leey. Afka batulas male. Ko hilmaan hore qaaw kaalintooda.
Ay, is ilaaliya, is ilaaliya.
Ay. Ma santa. Ah. Fiir ko hilmaan ko.
Maxaad rabtaa?
May warase. Meba set. San ingali. Engal.
Ay.
Ah.
Ay, waa diibo urtay.
Diba Ay, mebisa san ingali engal. Ah, san ingali. Engal san saas kuwayti. Ah. Okay. Ni ba umar le. Okay, kuna fay bokiti. Aniga umar le ke fokane muku. Alhamdulillah. Ah.
Abubakar. Abubakar. Waran.
Haa, daa.
Geeg imtixaanka shahaadada u soo dhaafab.
Shahaada.
Haa.
Ma imtixaankiisii wada yeertay.
Maalin maalin weerartaan baan abab.
Baan.
Haa.
Ay, abaa filan. Umar.
Wah, sini koytan hay. Abu.
Meelata.
Layla.
Shahaadi fadaane.
Isma imtixaan ka leena.
Makiyo shanigeera galaan waana.
Waa kii warnisiinsiyey.
Haye.
Imtixaankii bii qaadi.
Ikaya.
Haa. Unqay baa galeena. Unqay qubaayay biya galeena bii qaadi imtixaankii sugaay ani signaari.
Maye bikaaya mele imtixaan baa. Oo basugan.
Ora ku sheegay daawo lama to gal. Anti bato erta jiddi jaytus. Inti imtixaanka laga. Bisada
Irta jitay tusta.
Imtixaanka kana.
Imtixaanka inaan reere. Imtixaanka inaan.
Imtixaanka meeshii lama to gal erta jiddi jaytus. Masan hayna imtixaanka lagoy.
Reebo. Galaane.
Imtixaan galnay galnay.
Sabableelana.
Sakala mare shahaadada usaan imtixaan kiile kanagsaano kiile.
Amale amale dhiira.
Ma adigoo shakiisnan.
Hale.
Hale adigoo shakiisnan.
Kola banood.
Koy maalin ko warsaane.
Ayaa nibad.
Aw maalin. Imtixaankina waqaad imtixaan.
Imtixaanka siin qaaday.
Ah.
Aa imtixaanka kasaayana shahaadadii aan ka galeen to naftay ku furay to naftii iski badan qaaday. Aan geeg adana. Ayaa soo qaaday. Aye.
Ayaa maalin waqaad.
Ada koy. Ada ma hadal kortay ma kishukor.
Oo.
Ah ma kishukor.
Ah, selo.
Kishtoda bunta ko dhawe. Ta fiiriyo.
Haye.
Ah wuran kish. Aye. May ko may sheegayse. Jidi. Tan sheeg.
Bayaw.
Yawa.
Ah.
Aan horta baa ilmuhu ku yahay. Iskoolka bariimile galaayana. Haye. Mayla koofadee. Taan koofadee.
Tantaw.
Ya dadku horta walkasaaya reed shahaadada meel masta meeme kuweelas. Walkiin sheegay.
Haye.
Inta weeteen.
Haya maana haya. Haya maana.
Oo martay ma hadalo dubnaaga Gur hadal waa hadal dubnaaga.
Haya.
Il koo burma
Haya maana haya.
Koy. Haye. Diyaar miidiya. Diyaar miidiya.
Diyaar mugaa.
Haye. Diyaar mismiidiya.
Mugaa.
Haye. Aan sheegay ma hayo ma kasaayana. Ebo. Haye. Taan la koofadee.
Maytan ka lema.
Ya. Aan horta wax khatar ah ma siin kareen. Reed maskame. Kaama. Haye. Taan la koofadee.
Tan ba ba.
Qaawa. War sii sheegay. War sii sheegay. Eeba sii kiriya war sii sheegay.
Ayaa maalin.
Wala kaysu. Wala kaysu. Aan wala kasaa shahaadada sawir. Wala sii sheegay.
Haye.
Koy. Adina inta koy. Lamaadin
Ah.
Warkii dheegay.
Ayaa maalin.
Lamaadin imtixaankii galeen oo hadda galaasan war ma kasaasan dhiidan.
Dhiira.
Dhiidan. Dhiidan imtixaanka dhiidan.
Dhiidan may.
Ida.
Wishay dheega. Iligii noo meetunkuni barbaari. Isu awdaana amaawiin kusile. Walbarashadii aqoonta biladii shahaadana beedayliinka taagi. Beedayliinka taagi i koobay beedayliinka taagi i shahaado beenbeen laga qaaday. Walbarashaadan bileere walbarashaadan i bileere aqoontan barashaadan i walbarashaadan bileere i barbar walbarashaadan i aqoontan bileere birlabkiiragaana badbaadadii dalkaana un waadbaanay walbarashada layngalay.
Waalidiinta intun dhan ii qarash gareeyeen oo iiwaani ahaynantaan walbarada yaanka mahadnage. Mayba kaloon mahadnagay macalimiinta iyo maamulayaalka iyo maamul ku-xigeenka, dhammaan ardada iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School. Mayba faday geekantaan ku hadlo gabay ku saabsan cilmi iyo jahal. Sina un ogsagna antana mis barbardhigo korno jahal iyo cilmi. Bisinka aan ku bilaabo hadalkayga, baalqura mahadlaale macbuudkaan u caliyey, waxaan ku saliyey rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam. Jahli waa dhalandooshoy, dhamac weeye eragaadee, dhakhtarkuu ku jaraayo qiimahaan ku daweyno, naftaad ku dhaqaaqdo, dhalintii waddankay iyadaa ku dhaqaysee u dhaqaaqa tacliinta. Jahli waa dhalandoorshoy, dhulka aad ku nagaado, hadday dhayman ka buuxdo, dhumucdiisiyo Ciidda dhoobadiisu dhirta malab xoorto, dhammaantiisu dhulka shidaal buuxo dhudhun looga tagaaye, kama dheefsan karane dhalintii waddankay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqa tacliinta. Haddii aan lagu dhaahan ama loo dhididaynin ama lagu dhigaynin, lagu dhaahin xadiiska, lagu dhidhaynin adaabta, bulshadeena dhammaanteena lagu dhaashin khayrka. Xaaja way dhawaaqdayo wakhtiguu ku dhaliiliyo, baahi baa dhahasho, dhalintii waddankay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqa tacliinta. Sida dhowrka daruurta dhahabahaan u xilooco, dhugmadka onka siiyey ka dhawaajiyey daadintay, xareedka dhammaantiisa fatahmeen, dhulka midabkiisa la dhacayso, ubaxyada dhalaalo iyo midabadiisa la dhacdo, cilmiga hadhigaaso amaba qeybis dhaafee, dhalintii waddankay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqa tacliinta. Afartayda dhaliil dharka siiyey warkayga dhayar maahee, aqoontu wuu idhaafay hal maahee, dhigan maayo war maahee, dhalintii waddankay iyadaa ku dhaqayse u dhaqaaqa tacliinta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maynta ku salaamay TV Koonfur Galbeed iyo dhammaan shaqaalaha TV. Marka labaad,
Okay, geega xafladan oo gabagabada lasinqabadii ardayda form fourda, marka ra'yikeyga iyo farxadda kuram.
Eed iyadan ka faraxsana, waa maalin taariikhi ah oo noo meel raayo isbarasho dhowr sana ka jarni oo geekana nin dugsi sarnayn dhammaan. Eed iyadan ka faraxsana.
Hay.
Mayse khaas aan salaamay dhammaan macallimiinta iskoolka Baydhabo, khaasatan maamulaha iyo maamulka.
Ah.
Markan koreed may baa mahadnagay TV Koonfur Galbeed oo hana booqdi oo isgeeka kooy kormeer gaaraya kooy iskuulka Baydhabo oo soo xafladda fasalka form 4 inkadamay.
Eh.
Meel markan koreed ma Ilaahay subxaana wa tacaala oo suurta galay inuu geek sanabadee una ka dhamaysan.
Ani adar. Eh.
Bismillah, alxamdulilah. Kow marka hore way baan ku salaamay dhammaan shaqaalaha TV-ga maadaama ay geek waqtisho ani hore oo intan ka qoyan. Marka lamaad way baan mahad ilaahay dhammaan macallimiintii oo haniibiya intan waqtee oo inti badan hagaadan intan ashara tumila masan ashara nin dareeran geekun maadaama un form 4 xafladiis nin gabagabaaway. Haddii Ilaahay way baan rajeynay inuu horan sii wadi doono waxbarashada insha Allah waana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala mahad eliyaan maadaama maxaad dhan sugnaatay hadda geeg farhadan eed eedaan farhasagna farhadan walhadile inta la hakoo kormee waayo wali una tum ila masana han rafadanay han dhafaraanay ha u weelanaya geeg hadintan ingego taalan wayba kutuwane intii unan tahan kaalamo faylinoo geli si farhad leh ina un iskale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore baan tag salaamay shaqaalaha TV Koonfur Galbeed oo geegtaani booqda iskuulka Baydhabo. Marka labaad baan tanka mahad celiyay Ilaahay oo na geersiiyey halku heerkuna diroogna. Marka saddexaad baan tanka mahad celiyay waalidiintii oo ni dadaaleen juhdi badan ni biyan heerkuna deersiiyeen anta eedan ka mahad celiyay. Mayba geek eedan faraxsana.
Kuramba shucuurta ay farxadda geeka la xiriirta dhina oo dhamaayayd ee form four.
Geek eedan ka faraxsana maadaama aan dhamaay dugsiga jaamacadda.
Maray jeesanta jaamacadda ka barat.
Mayba rajeeyay wallahi IT inaan baro.
Waliba gabagabowey xafladii oo markaasay lanqabadii ardayda dhamaysteen iskuul Baydhabo, gaar ahaan form four. Weli waliba guda jarnay warbixinadii iyo wareysyadii weeldhadaani ardayda iyo macalimiinta. Waliba la surun la fadhiyay ero oon wararsa gaar ee lawala faday maamul ku-xigeenka iskuul Baydhabo yaa lawala faday isu ni korbi doona hadba taariikhda iskuulkan iyo waxyaabo markaas geeka kama shaxday waana laka maamusa xafladii weyn la gabagabeeyey ardayda markaas sanad dugsiyeedkan dhamaad fasalka form four. Ustaadi ka dhawo marka hore TV Koonfur Galbeed, gaar ahaan xafladii gabagabowtay, marka nin kuwarbi bal maadaama oo aad ka hadalaas in sheegtay afka maamulaha iyo maamul ku-xigeenka.
Xafladda waxay tahay xafladii oo todobaad mase qalinjibintii todobaad, dafcadii todobaad ahay iskuulka. Sada oo mar badan la sheegay, way la furay 2009-kii la furay. Dafcadii todobaad tan hada geedka qalinjibiyo hayd oo tiradiyoona eta 139. Tiradiyoona dhanta tiradii inka badanayd iskoolka ku qalin jibiyey sanadkan lama galaasa ka koobanaya. Iskuulka kulley heerka usleey sideeda qeyb oo tacliinta maraaxil ah yaley sagaalaad ilaa form four, intaas qeybood yaa ka kooban yahay iskuulka.
Marka geeka gabagabadii ardayda markaasay lanqabadii iyo waliba ku wajahan sida sheegtay imtixaanaad oo markaasay madaysan oo la qaado, marka sanadka imtixaanaadka ay qaadi doonaan.
Sanadkan imtixaanaadka sida oo marbadan idaacado iyo warbixinta laka sheegay FNS ha qaadahayta. FNS marka hore way haada jirtay nidaamka iskuulka ha qaaday natiijada iskuulka ha siiyay ardayda. FNS natiijada lagu gudbiyay shahaadada natiijadaas ka qoraay. Sanadkan kulley maamul soo iska nagdi sidii wala injara oo hoostiyo ana ma fahmaan, laakiin ini ooyo go'aan ha ka qaadadeen ini imtixaankii oo madaysan qaadan. Taas tow tan lamaad iskuulka imtixaanaad oo dowladda qaadasona jira dhowr sanaba laha qaadi dowladda dheh. Marka imtixaankaasna wal qaadahay lama imtixaan oo lamadaba madaysan oo koo dalada eh koo dowladda eh lamadaasa la qaadahay. Sanadkan intaasaa hani kororti sagaalo 129, 129.
129. 129 arday dhamaystay.
Haa.
Marka ardayda kee ka dhamaystay jarana shahaadooyin sheena oo la gudbisay?
Haa, shahaadooyin oo shahaado sharaf eh hormuuda 10 shahaado ninsheenti 10kaas shahaado way siinay ardayda dugsiga sare dadka form fourada ee hata qalin jabiyaa siinay wali ha ku hiri lama shahaado oo fasala hoosena.
Marka waliba jaray iskuulka oo dadaalay biyay tababarada dhinaca iyo xisaabaadka oo markaasi sanadkan intuu socday ka socdeen oo hadda dhammaan lagu yahay oo shahaadooyin kala gudbiyay ka tirsan iskuulka. Marka jarana?
Haa, shahaadooyin way jire private ahaan macalimiin indhakaayan xiisa todobaada leere xiisada xiisooyinka like markay dhamaadaan xiisada todobaad macalimiinta xisaabta lama macalinu lamadaas macalin may biyayna xisaab oo course ay biyaayeen. Lamadaas macalin shahaadiyaha diyaariyeen shahaadadaasna hata la sii lafadaay ardayda.
Sax. Marka ustaadi iyadan kama sida waqtiga qaaliga marka iskuulkan way ogey intaasoo dufcadood ku baxeen. Marka adoo markaas badda miyaasta dadka daawadayaalka TV Koonfur Galbeed iyo dadka caadiga ee bahda waxbarashada iskuulkan dufcado markaas dhamaysteen iyo dufcada inta dacsan.
Dafcada oo
Dufcado iskuulka hamareen dhinaca meeqa dufcado?
todoba difcadooda haayeen
Tan iyo
tantii todobaad 2000 de 2009-ka marka haddii la furi way laka bilaaway form two laka bilaaway, form two, form three, form four. Waqtigaas hadda jibiyow laha bilaaway tiradaas tuma ii liyahaayeen tirada oo sanadka koowaad qalin jibiyey.
tumili.
Dadkaas jaamacadihi ku wada baxeen haddan Koonfur Galbeed dad badan shaqeeyaa jiraan caafimaad ha ahaate wasaarado intiyo badan ya ka jiraan dhalinyarada qalin jibiyey haa ya ka jiraan
Dhinaca media naqdan weliba naqdan ka jiraan oo markaas ardayda oo iskuulka hadhamaya maraa meelo fara badan ka jiraan.
meelo badan.
Marka iskuulkan jaray xiriir u leeyahay jaamacado ardayda dhamaysteen oo markaasay la gudbiyayo oo imtixaanaadka baasan?
Haa, jaamacado intiyo badan walaayiba horta kayaala jaamacad ee Baydhabo kayaala degmada Baydhabo intiyo badan hariira lena kulliba ero koro waana nin koyen awaa'ila iniyo siyan minha siyan yanoo ballan qaaday scholarship oo free ini siyan intiyo dhiibayan yanin ballan qaadan unina ardayda saba sidii indirti saray yaa siyaan marka taasaa ku ballan qaaday.
Sax. Ethiopia. Marka waliba magaalada Baydhabo ka yaalay jaamacado iyana jaamacado magaalada ka yaalan maysan xiriir?
Jaamacado kulle hariira lena kulle hana booqdeen ardaydana ha booqdeen wada hadal la galeen ardayda kulli walan bandhiki jaamacado inti biyaayan kuliyada iyo kulle wiliba way ka boorinay ardayda ani oo deegansho walka baradan oo gurigii aadiyo rogan wal baradan oo safaran galan oo dibido iyo dhab an la maran taasaa ardayda ka boorini jaamacadoona taasaa noo codsaday.
Iskuulkan sidaa sheegtay taariikhdiisa waliba laka magacaabo jiray xilliga Janaayo arday badan saar xilliga barsameedkiina way ka jiray. Marka hadda maadaama uu isku xilligan iskuulkan iyo maya dalka wadageeka to markaasi ardayda eedkan badan markaasi wada oo hadda socdaan xafladda lagu dareemay ardayda oo xataa oo markaasi shalay sanadii dambe isan qaadaysan. Marka ardayda isan qaadaysan jarana waxyaabo isan qaadaysan oo sharci?
Ardayda oo una qaadadana oo cusub miya?
Haa.
Hadday ardayda horta una imtixaan ku qaadan kow ardayga haddii ibtidaa'i imtixaan lagu qaade fasalka inqalamaa la jeeyey ardayga kale bedela nin lakooye ardaygii dugsi sare e mise dugsi dhexe e bedela sheendhade iskuulkiisu dhexdaay bedelkii hay hataa haddii una markaas aan boguwayna fasalshii Imtixaan ku qaadan fasalkan qalmaa jeeyana fasal kale mal jeeyo ardayga. Haddii marar badan way dhiiday arday inii fasal la jeeyo oo la qobsado waayo. Marka saas daraadiya imtixaan lagu qaaday ardayga saasa ka qaadaan imtixaan qabuul leero.
Imtixaan qabuul oo ogolaashay marka koreyta uusa
Ogolaashe marxaladiis laka qiyaaso laka cabiro.
Meeluus heerka waxbarasho iskuulada yala qiyaasa.
Ya laku qaaday.
Marka sharciyada may kumid tahay madoo ardayga la doorado oo iskuulka qoyo oo la dhabayo?
Sharciga way buu ahaa ini waalid wada kow waay ardayga ini imtixaankaas usagal lamadaas qodob haddii la helo ardayga wal qabsado. Arday waalid la'aan ma qabadaan, ardayga oo imtixaan lagu qaadnayna mal qabadaan.
Marka iskuulka saan sheegtay waliba jaamacada naqatay tan gudaha iyo tan banaanka ba, haddana waliba dadaaladeeda ka biyeysay markaasi arday oo markaasi filnayn aqoonto oo scientific iyo yaa siyaab sameeyay. Marka adi jarana arday oo markaasi qoyan banaanka naqatay waddamada kale oo maadaama dalka ka naqday dhanka ganacsi naqatay, waxbarashada naqatay, dad kale oo isan xiriir arday amaba macallin oo dad baro oo naqday oo markaasi banaankiisa ku shaqeynaysa?
Una macalin oo dibadda kula qoyni ma jara, laakiin macalin Muqdisho ku sheena jirni marar badan oo ku sheegnay haddana, laakiin macalimiin iska filan oo ardayda ka filan lagu heli gobolka Baay, gaar ahaan degmada.
Yala ku saar.
Waaba arday un hasaarnayaaba joogaan, ardaydii un hasaarnaya ka filanaan iyani filanaadeen. Marka arday kale ma fadaano.
Ardayda oo iskuulka ku batay yaa saad sheegtay may muuqday arday iskuulka ku batay oo markaasi macalinka iskuulka oo wax dhigayaan ardayda iskuulka ku batay yaa muuqday saad gurbiid. Marka ardaydaas iskuulka ku beenyoona markaasi hadda macalinku waaba mayba la helay filanaansho oo macallimiinta una baajar wadamada naqatay banaanka ku shaqeynaya ajaanib iyo tan oo gudaha wadanka ee Muqdisho meel kale.
Meelo kale lagu sheenay kulli walku maarame meel ku maarame ardayda un hasaarnayaaba nii filanaadeen. Marka haddii deegaanka ba iska filanaado walaa horta lan wallan baraay ardayda wala wallan baraay way haytay ini deegaansho anfacan naftiyo anfacan ahayd lamadiiba inta lagu helay. Marka maaba man baahaniniba wal macalin kale.
Marka ardayda waliba nin gurbiyaas waliba jaray arday waliba jaray jaamacado oo dalka yaalan oo gaar ahaan magaalada yaalan. Marka ardayda dhamaysteen may ku buraarujaysan jaamacado maadaama Baydhabo la baradeen Baydhabo inta jaamacado ka dhamaysteen?
Haa, taas iyada aan ka buraarujini waana hata korna ka buraarujini hatana ka buraarujiyaan ardayda ani safaran galna oo dhabaata marna dhib badan la kulmaayaan haddii deegaamo kala seedaan hata mayba waha meelo amnigoona ka suganya oo dhaqaaladiyoona kakafilnaadaso oo nololiyo waalidiintiyo walaaloosho oo rihimsho dhah roogan maalintii faraaq helaan dadsho ha ziyaaradaayan meelas taasa ka booriyaan ardayda inii oo deegaankan walka baradaan jaamacada ka dhikadaan.
Okay, ustaadi, mayba jaray xilligii hore oo Baydhabo dugsiyo yaraayeen oo maqaalaha inta ardayda dugsiga sare naqtaan Muqdisho ka jiraan?
Sax, iskuulka aan ka horeeyey oo Baydhabo laka furi Salaahudiin ahay, dugsi sare ma lahayn.
Dugsiga sare.
May la furay kadib iskuulkan oo Model le rabaa la furi Model dugsi sare oo laha ku bahaw Model aan ka horeeyey. Kadib marka Salaahudiin ka daydi iskuulaadkii dhan waa hata heer mayl rooge iskuulaadka hata Baydhabo ku furan oo dugsiyada sare ee tiro badan waqtina ma haytay hal koo furnaay lami furnaay nidaamkaas ahay nidaamadii dhan haddii walku gudiba alxamdulillah dadka eeda aan buraarugeen wala fahmeen owlaadiyo walbarowa galeen.
Wala fahmeen yani. Hadda xilli waliba aad sheegtay intii markaasi iskuuladii oo hore oo Baydhabo ka yaalan sheegtay markaasi online dugsiga sare banaanka bayo. Hadda dugsi sare wala heli ardayda lan ardayga boqo oo iskoolan baa dugsi sare Muqdisho ku sare majar saad sheegtay.
Maya, majarow lanki duruuf sababtii oo waalidkii meelan guuro mararka badan.
Haddana jaamacadoogii haddana Baydhabo ka yaalaan kow jaamacada yani dugsi sare muna inaga lanka bajar kafta madalankiyo dugsi sare eganka bo oo magaalooyinka kale oo haddaba la yaabo saada sheegtay duruuf kale baa markay jaamacadona way ku yaabaan intii markaasi ardayda isan hadda ku buraarujaytan Baydhabo la
Haa, rajeeyana insha Allahu mar dhow inay yaraadan wali bahaw wal oo duruuf sababtii an bahi mas kulliyad Baydhabo lakuwaay haddii jirta oo saaska baha maayana uusina raqbigiis ay kulliyadaas saaska baha ma rajeeyana. Markan ini oo arday isku baho oo dhulkaasan baho walbarashan ka bah sidii dugsiga sare lanku goy jaamacadoona ini lanku goho oo anta laka taasa rajeeyana insha Allah.
oo magaalada Marka iskuul Baydhaba ayaa hadda gudi jirna, gaar ahaan beertis iyo barnaamijka maqaarka ku yahay xafladii oo ardayda form fourada lanqabadiya oo ardayda reer xasuusan Yusuf. Marka ardayda oo markaas waliba marka xeerka markii jarana ardayo oo isan qaabilsan oo sinkoyo oo marka ardayda waliba qaabilsan arday xeer marka qof oo sinkoyo dugsi sare fadee oo la ogolaayo jiro.
Sarfade may ka ogolaado ilaa meel USA ilaa dugsara ku diiray roogi ini wal idayo la hel dukumenti la hel oo bedel iskuulkaas hadda kadaa ay ha ayankan magaalo kasta ku qoy, Kenya ku qoy mise Ethiopia ku qoy mise wadanka dhatiis ku qoy, dugsiga sare ma isku fadhiisay oo ardayga ilaa bedel la hel.
Sax. Oo documentiga bedelka wadamada kale. Waliba TV Koonfur Galbeed oo fiirsadaya dad badan oo barnaamijkan oo idaacadda geeka ku diyaaran iskuulka Baydhabo fiirsadaya. Marka ardayda waxbarashada, baxda waxbarashada ee naqdi mas'uuliyiinta oo markaas ku tirsan wasaaradda waxbarashada ee baxda waxbarashada guud ahaan manka baaqalayti, maadaama iskuulku iskuul markaas iskuulka magaalada Baydhabo arday fara badan saar ee hadda ka jiran ee geeka xeerarka oo nolola oo markaasi meelo fayla kugu jiraan saas sheegtay. Marka ardayda bahda waxbarashada xiisayaan markaasi iskuulka qoyan ama ku dhikaan guud ahaan baaqalayti daawadayaalka.
Iskuulka dadkaas waynka baaga lahaayay lankii walbarasho fadow marxaban galan furun ha ka dhawaayan marxalo kasta ha roogay diyaaraan ena inuuna qaabilna ardaygii oo walbarasho fadow, maadaama un walbarow lay gabalka inteegayna ardaygii walbarasho fadow ha dhawaayan, galan furun ha ka dhawaayan sa nidaam leh wanaagsan oo baneenka kooyaw.